Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa Axaddii maanta waxa ay magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay qorshaha ay ku howlgelayso 3da sannadood ee soo socda oo ka bilaabmaysa 2019 ilaa 2021. Munaasabadda qorshaha waxqabadka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee wadashaqaynta ay leeyihiin hay-adda NDRA ee qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha hay-addaasi Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ka warbixiyey qodobada uu ka kooban yahay qorshaha waxqabadka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ee 3da sannadood ee soo socda.
Hay-adaha halka jooga kala duwan, hay-ado koobani waxa ay ka shaqeeyaan qaxoontiga, hay-ado koobani waxay ka shaqeeyaan dadka la soo celinayo, inta kale oo dhami waxay ka shaqaysaa uun barakacyaal wax ku saabsan. Marka laga tago eriyooyin kale ka shaqeeyaan, waxay annaga nagala shaqeeyaan baan sheegaya. Dadkeenna waddanka ku barakacay oo runtii aad iyo aad u fara badan oo 200,000 ku dhow dhow oo gobol kasta degan, qaar abaara barakiciyeen iyo qaar colaado ay barakiciyeen hore, waxaba isugu jira. Waxaan odhan karnaa waxay ku jiraan nolol aan cid ku qanacsani aanay jirin, iyana kuma qanacsana, ka dowlad ahaadna kuma qanacsanaa nolosha dadkaas ku jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nolosha nolol u dhaanta Ilaahay inuu siiyo. Runtii waxaan odhan karaa wax waa la taraa, hay-aduhu xil weyn way iska saaraan heerkay doonaanba hay-aduhu ha noqdaane, laakiin haddana qaabka wax loo siiyo iyo qaabka loo maamulo iyo qaabka loola dhaqmaa wuxuu u baahan yahay wax weyn in laga bedelo. Waana waxyaalaha uu ku saabsan yahay istiraatiijiyada halkaa taalla qaybta barakacyaasha khusaysa, oo ah noloshan dadku ay ku jiraan in laga saaro oo lagu celiyo noloshoodii caadiga ahayd wixii suuragala. Istiraatiiji balanka waxaa ka dhalan doonaa week balaan, maxaa sanadkaa la qabanayaa, maxaa sanadkaa la qabanayaa, maxaa sanadkaa la qabanaya ayaa dee ka dhalan doonaa. Runtii waxaa loo qabtaa waa wax aan nolol ahaana ku fillayn, dhinacnaba waxba ka tarayn, innagana inaga tegaya, iyagana dhowr jeerna waan idhiye laa yusminu walaa yughni min juuc, kuna naaxi maayaan, gaajana ka biin maayo. Marka waxay u baahan yihiin sidan si ka duwan in loo fikiro. Waana ta aanu isleenahay sanadka 2019-ka wixii ka bilaabma qaabkan hay-aduhu ay u shaqeeyaan ee barakacyaasha uga shaqeeyaan waxa laga bedelo, oo hay-adana iminka aanu usii sheegayno inay ku tala galaan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin nolol ay isku fillaadaan iyagu. Waxaan la siiyaa haddii loo ururiyo mar wax loogu qabto, waxaan hubaa waxay haysteen wax ka badan inay u tarayso. Haddayse sidan ahaadaan oo sidan aynu ugu wadno oo raashinkaa yare WFP siinayso, taandhoo yaryaroo loo keenayo $80 ama $60 ama $70 ama $100 ba gaadhsiiyo la siinayo, ay noloshoodu intaa ahaato, dhowr mushkiladood bay nagu keenaysaa. Horta dadkii waxaanay wax moodayaan oo tala saaranayaan oo dadkii inay shaqaystaan waa ka cararayaan oo biil bay qaadanayaan. Waa ta labaadee anigu waxaan aaminsanahay, waxaanay dadka aaminsan waxaan inuu yahay xataa dagaal ku yahay xoolaheennii aynu lahayn ee isheenna dhaqaale ugu weynay ahayd. Waayo qofkii wuxuu isku dayay inaan xoolii dibba ugu noqon, mar hadduu biil joogta qaadanayo xoolaheenni markaa waa dabar go'aya. Marka waxaynu isugu soo hadhaynaa dad magaalo jooga iyo dad qaxoontiyo barakacyaalo dul degan aynu isugu soo hadhayna.
Munaasabadda waxaa kale oo hadalla ka jeediyey wasiirada arrimaha gudaha, ciyaaraha iyo dhallinyarada, qorshaynta qaranka iyo horumarinta iyo weliba horumarinta beeraha, iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee qaar ka mid a wasaaradaha dalka. Waxaa kale oo munaasabadda hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalka oo dhammaantoodba soo dhoweeyey qorshaha ay soo bandhigtay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland.